Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta adduunka daafiisa ka joogtiin. Waa anigoo ah Safiya Cali Xirsi, kusoo dhawo channelkeena Safiya Udgoon Family. Haddee taa markii ugu horeysay channelka kusoo biirto, please subscribe, like and share intaba nagu caawi, waana kaaga mahad celineynaa insha Allah. Maanta waxaa sameysanaynaa routine yaroo gaaban, ma fahanteen? Soo dhawaada mar kaleeto iyo mar kale iyo mar kale, markasto soo dhawaada idin leeyahay. Gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye, meel laydinka jecel yahay waaye. Wax kastoo aad jeceshihiin inaa idin soo gudbiyana waxawaaye insha Allah iisoo qoro qeybta commentiga, ma fahanteen? Hadda waxaa soo galnay qolka madaxtooyada gurigeena looga arrimiyo, qolka xaajigeyga soo galnay. Waxaan kala hagaajineynaa, waxaa hadda guriga hagaajinayaa bacda alcasr waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intay maanta 5 u tahay soonka, Ilaahay subxaana watacaala hanaga wada aqbalo. Alxamdulilaah. Waa kanaa go-yaa sariirta kasoo bedela. Hadaa ilmo haysatid, waxaa ku qasbantahay 2 beri kadib inaa go-a badashid. Ilaahay hanoo dhaafo owlaada. Hal mar lagu soo agmaro mataqaanid, wii wow, sariirta waa lasoo kara, waa lagasii degooya. Alxamdulilah, Ilaahayna siiyaa ku mahadsan, la-aantood lama joogi karo. Ani awaa idinkaga sheekeeyay qisadeeda. Ilmo jeclahay waagaa gabadha ahaa, ilaa hadda waa ilmo jecelahaye, laakiin waagaa gabadha waxaa isdhihi jiray ama madhaleys noqon rabtaa. Alxamdulilah, isdhihi jiray dadka saahidka ilmaha jecel waa lagu imtixaanaa, Safiyoy, ama adiga dadkaas ku jirtaa. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Markii lii guursada kadib xitaa waa dhararaya inaa hooyo noqdo. Bismillah, saa u sugayo waa daale. Alxamdulilah, haddana waa heystaa. Ilaahay kheyrkooda hana soo xijiyo. Intaa haysanin oo sideedoo kaleetana u raadineyso oo xaalada soo mara ku jirta, Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaya oolaa saalixa inuu dhabtooda saaro. Intii haysatana Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeya dhammaanteen. Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbil cibaad. Waa soomanaha, Ilaahay ducadeena hanoo aqbalo. Intaa haysanin owlaad xalaala oo baariyaala oo kuwii adduun aakhiro ku nacfi lahaayeen, Ilaahay subxaana watacaala dhabtaa u saaro. Ilaahayo markaad duceysanaysa, Ilaahu walad isii hadhihin, ee waxaa tiraahdaa Ilaahu walad saalixa isii. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa owlaadaada inaa ku naar muteysatid, marmarka qaarna aa ku janno muteysatid. Kuwii jannada aa ku tagi lahayn Ilaahay subxaana watacaala dhabta hanoo saariyo. Alxamdulilaah, intaasaa ku duceysanay. Hadda kahor sheekaha aa dhageystay iyo sheeg carab ah, aaba iyo hooyo aa muddo ilmo maysan iska dhalin. Marka dambe waxay dhaleen hal gabar. Gabadhii marka aada iyo aada u xanaaneynayeen, aada iyo aada u korinayeen. Bis gabadhii baa lagu soo booday, jaf, waa dhimatay. Aabihiyaa marka gabadha saa-id u jeclaayay, Ilaahay u gafay. Yaa Rabbi, naxariis badanaa ahayaa dheheysa, kani kanaa dheheysay, waa waree. Ilaah u gafay. Marka wuxuu afkiisa uu soo qaba karuu dhahay. Ilaah subxaana watacaala wuxuu qadaray inuu cunugtii nafta kusoo celiyo. Bis cunugtii waa u noolaatay. Muddo kadib gabadhii waxay noqotay naag faasuqad faasuqad ah oo faasuqad faasuqad dhaaftay, laamiyaasha taagan, macsi la taagan, oo ninkii wax haystaba raaceyso. Odaygii aada u xanuunsaday, gabadhii arinteedii ka walwalay, ceeb meelu istaagi malahan. Adi murugteeda iyo naxdinteeda iyo dhibaatadeeda odaygii god u galay. Marka dambe waxaa ka sheekeyneysay maamadii ka sheekeyneysa, waxay dhahday gabadhaas waxay dhibna marisay, Ilaahay lay ogaa. Salaada u istaagi jirnay dhahday inuu Ilaahay naga qaado, haddana waa kanaa oo Ilaahay naga qaado, wejigeeda naga horwareejiyo dhibaatada ee noo geysata. Bis nolosheena dhan silac ay dhibaatay ka dhigtay dhahday. Haddii maalinkii ay dhimatay aabaheed uusan waxaasoo dhan Ilaahay ugu gafi lahayn, raxmad iyo nimco iyo bashbash iyo barwaaqa ku noolaanahayn. Marka waxaa la dhahay: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa anaga u maleynayna kheyra, marmarka qaar wuxuu noo noqdaa shar. Ilaaha og. Waxyaabaha aan anaga shar u maleynayna marmarka qaar wuxuu kuu noqonaa kheyr. Marka Ilaahay subxaana watacaala markastaa duceysanaysid ku dar, waxaa tirahdaa: yaa Rabbi, waxaana hadduu kheyr ii yahay, Ilaahay Rabbi raxmaanu iwaafaji.
Hadduu shar ii yahayna, Ilaah Rabbi Raxmaan oo iga qabo. Alxamdulilaah, gurigeena saan quruxda badana usoo sameysanay. Markii guriga gacanta lagu haayo, waxwaaye juhdi badan makaaga baxaayo, dhab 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 aa soo siisanay. Alxamdulilah, intaanaba ani ku neeftuurayay ee wasaq aas gaargaarsiiyana tabarteeda ma haayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay inta caafimaad haysanin oo caafimaadka ku yaryahay, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taamaan siiyo. Hadaa siiba hooyooyinka oo kaleeto, waxwaaye Ilaah caafimaad taamaana siiyo. Hooyo ma fiicno, jiro ma ku fiicno, ma fahanteen? Hooyo haday xanuunsato, gurigeeda ka muuqanay inay xanuunsan tahay. Alxamdulilah, waa kana guriga saasa usoo kala tuuray, waa soo baxay. Haddana qolkeyga fadhigaa imaaday. Haddii la dhimanayo dhareerkan waa laisku duwaa. Maahmaahdaasna waxaa ka baranay waalidiinteena. Alxamdulilah, wayna naanfacday Ilaahay amarkiis. Markii gurigeyga uu ii taagan yahay, wallaahi si kasta oo jira ee ii heysa waxaa iska ahay xoogaa mustakafi, laakiin haddii gurigeyga uu isdhex yaalo, uu rafaadsan yahay, anina qalbigeyga wuu rafaadsan yahay. Yaa hadaa jiranaya xitaa gurigeyga uu kala kacsan yahay, xoogaa fudeeda qalbiga ka dareemaya. Laakiin haddii oo aanan gurigeyga uusan faxfax ahayn, jismigeygana faxfax ma noqon karo. Alxamdulilah, nadaafatu nisfu min al iimaan. Ilaahay xoogaasna siiyey ee kartidaasna siiyey ee maxaa la dhahaye waqtigaasna nagu casuumay inaan ku noolaano, nafteenana aa maxaa la dhahaye nafteenana aa wax ugu tarno iyo awlaadeena, mahadaas iska leh yaa Rabbi. Alxamdulilah, waa kana qolka fadhiga, wasaq dhaaxaa malahan, waxyaraa dhacdhac soo kala siine, dhar ma yaalo, cunto iyo balaayo ma taataalo. Alxamdulilah, waa kana waa soo xaaqay, halkoo tirtira oo soo dhiibay, waa soo baxay. Waxaa ugu daran qolka kaliya miiskan fadhiga ee dhexda yaalo, asaa culeys oo kolba dhinac u jiidaya. Anina ma aqaan, dabaalnimo ma iga tahay, ma ogi. Aniga haddii howl aa qabanayo, qof ii dhow xitaa kaalaal mar waxaa iga caawi inaan dhaho ma jeceli. Waxaa jeclaa howsha hadaa galo inaa cala duul toos uga soo baxo. Marka Carabba ma iga fogeyn, Carabow hadaa dhaho wuu ii imaan karay, wuuna ii imaan lahaay. Marka anigaba iskuma shideenin. Alxamdulilah, waa kana kolba dhinac saa ugu jijiidayo, waa soo dhigay, ma fahantay? Alxamdulilah, waa kana alaabtiisiyaa dhac kusoo goglay, xabadiisa ubaxa u dhiib, wax dhiba malahan qolkan fadhiga. Waa kasaasaanu ku dhan yahay. Alxamdulilah, khatar waaye. Waxawaaye miiskina waa soo tirtiray, waa isku dhamaatay, ma fahantay? Meeshaan jag waaye alaabtan. Yaa Ilaah Rabbi Raxmaano, nimcadana siisano siyaadi. Intaa haysanina ka maqan tahay, Rabbi subxaana watacaala ha ku casuume. Inta haysatana Ilaahi subxaana watacaala ha u barakeeyo. Bis waa soo baxay qolka. Markuu ii qalalo kadib, waxawaa roominka yaraa lugaha la saaranaya sariirta agtiisa dhac kusoo goglay. Waa kana gabar yaraa iska dhigooya uunsigiya kolba dhinac wiiw u wada wadaa, ma fahanteen? Waa kana uunsigayga soo shitay, qolkiina saana kusoo baxay quruxda badan. Dhac albaabka loo soo xirayaa. Madaxweynaha guriga maahane cid kaleetoo furi kara malahan. Bis waa kaas. Waxaa dhahayaa qolkeyga quruxda badnaayo, weyninka badnaayo, waa mahadsantahay, sharaf iyo qiimo iyo qadarinaa leedahay, bartaada iisii joog. Waa intaa yaraa liigu soo casuumay oo afurkeygii ahayd intaasne, inkastoo aan waxba ka cunin. Baqeer Allah siiya, Carab waa ii dadaalay. Waa soo baxnay. Marka waxaa soo aaday, intee soo aaday mataqaaniin? Xayaat Market aa soo aaday. Xayaat Market waxaa kasoo doonay dharka iida, dharka iida kasoo doonay. Intaa insha Allah video kaleeta kasoo sameyn doonaa, kana aada u dheeraaday. Intaa ka badan marabi inuu videoga zaaid usii dheeraado, asina video kaleeta idinkaga dhigaya insha Allah. Fi amaanillah, bye bye asxaabteeda qaaligee.